Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay gaadidleyda degmada Jariiban ama ganacsatada degmada Jariiban. Waxaa jira xoogaa canshuur baan bixinaa, canshuurta dadka laga qaado baanu nahay. Mar haddii canshuurta dadka laga qaado aanu nahay, waxaa jira xoogaa lacaga oo siyaada canshuurta lagu siyaadiyey xoogaa. Marka cabashadaas waxaanu ku beegaynaa xoogaaga lacagta oo la siyaadiyey. Waxaan aan dareensannahay inay lacag siyaadaa nagu jidho, iyadoo aanu degmooyinka degmada ugu fog aanu ka mid nahay, uguna rafka badan oo ugu wadada dheer, iyadoo ay ahayd in naloo naxariisto oo la yidhaahdo wadadaasi meeshaasi wadadeedu waa jilicsan tahay, haddana baa siyaado aan dareemaynaa.
Degmada Jariiban waxay ku xirantaa ka mid tahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa Puntland. Wax allaale wixii canshuura oo gobolka Mudug ku jisoobay ganacsatada, haday tahay baabuur, haday tahay meherado, haday tahay wax kasta, diyaar baanuna nahay.
Marka cabasho waxaan ka nahay canshuurtaasi in la ka daayo. Waxaan u cabananaa weeye canshuuraha cidda qaabilsan, waxaan u cabananaa dowladda hoose, waxaan u cabananaa dowladaha dhexe oo canshuurta hadda aan ka cabanano ay ka mid tahay canshuurta gaadiidka ee maaliyadda. Canshuurtaasi waxaanu leenahay gawaaridu markay geyso rarka Gaalkacyo gobolka Mudug canshuur baa laga qaadaa. Markii ay keento degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudugna canshuur baa laga qaadaa. Canshuurtaasi waa kala siyaado, waa canshuur aan haysan wax sala, waa canshuur aan haweeye nidaamka heshiiska ee dowladda dhexe ee canshuurta ku qaado ee ka siyaadaa. Marka codkayaga waxaan cod dheer iyo cod dheer mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay canshuurtaasi maahan canshuurna qabata, maahan canshuur haweeye aan diidnay annagu. Canshuurta canshuur bixiyaal baynu nahay, sharciga dowladda iyo nidaamka heshiiska lagu yahay waan u hoggaansamanaa. Canshuur diidayaal dadweynaha degmada Jariiban degan ma ahan, waa dad canshuurta bixiya, waa dad u diyaara, waa dad xilkasa. Laakiin waxaan codsanaynaa oo dowladda dhexe weliba qolada maaliyadda ka codsanaynaa canshuurta siyaadada ee baabuurta xamuulka lagu daray ee gobolka Mudug aan laga qaadin degmooyinkeeda, waxaan codsanaynaa in laga daayo. Waxaanu leenahay canshuurtaasi ma ahan mid sharciya, waxaanu leenahay canshuurtaasi ma ahan mid degmooyinka kale laga qaado, waxaanu leenahay canshuurtaasi ma ahan mid dadweynaha nala mid ah oo degan degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo laga qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad sidaasaan leenahay, waanu camananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay odayaasha gaadiidleyda ganacsatada, intaasoo dhan ka mid baan ahay. Haatanna waxaan ka cabanaynaa xoogaa qaabdaraa oo aan dareemayno, oo ay ka mid tahay gaadiidka iyagu meel dheer buu ka soo leexdaa, waddo ma haysto, qaabdarro badan baana soo gaarta.
Rafka soo madhay iyo baabuurka soo maray haddii ay kuu ron yahay laamiga, dee wax door aanay isku lahayn, midna 60 aan laga qaado, midna 45 laga qaado. Annagu intaasaan ka cabanaynaa haddaan nahay degmada Jariiban ganacsatada joogta, in nala ka daayo labada baabuur oo isku meesha ka soo baxayna, midna anuu 60 laga qaaday, midna laga qaaday 45. Hadda wax dhici kadha maahan. Intaasaan dowladda iyo maamulka intaasaan ka codsanayna. Haa, wadda xumada na isii dheedhahay, iyadoo rafka la soo marayo aan rabnay anay haddii ay kuu roon naloo cabto layaa nimankaa raf bay marayaane ha loo dabciyo arrinta. Dabcintaas waa kala anahay, taasaaba naloo ku sii daray.